Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ahaantiin kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa oo Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkeeda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya kulmo Sacuudiga kula qaatay boqorka dalkaas. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Galkacyo kana hadlay socdaalkiisa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo shaaciyay wakhtiga la qaban doono shirka golaha dhexe xisbigooda. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Wafdi ka socda hay-adda WHO iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo. Daawada, intaas waxay ayeen qodobada warkaya ugu doorka roon. Mar dhow waxaad daawan doontaa isagoo faahfaahsan, hase ahaatee.